Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, hal u diyaar garooba wararkeena maanta oo Talaadaha, taariikhda ay ku beegantahay 9-ka bisha sagaalaha sanadka 2020. Wararkeenana saaxiibyaalkooda ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo shir degdega garoonka Aadan Cadde kule leh xubno kamid ah dowladda Mareykanka. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Waare mowqif adag ka qaatay shirka Muqdisho ka dhacaya. Xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo aqbale ah arrin halis gelin karta shirka Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Baydhabo ka socda. Axmed Madoobe Dani oo looga yeeray xerada Xalane iyo qorshe halkaasi ka soconaya. Mareykanka oo qaarajiyey sanadka 2020 in ku dhow saddex saraakiilo muhiima Al-Shabaab ka mid ah. Somaliland oo si rasmi xafiis kaga furatay Taiwan ee tallaabadaas dowladda Soomaaliya ay ka carootay, iyo Wasiir Goodax Barre oo qirtay inuusan waxba ka ogeyn natiijada imtixaanaadkii lasoo bandhigay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiibyaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararkeena. Aan ku hormaro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir degdega garoonka Aadan Cadde kula leh dowladda Mareykanka xubno ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo wehelinayay la taliyaashiisa dhanka arrimaha doorashooyinka iyo amniga ayaa xilligani garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wuxuu kulan qaasa kula leeyahay wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo isugu jira xubno ka socda wasaaradda difaaca ee Mareykanka iyo taliska Mareykanka ee Africom la yiraahdo ee howlgalka ka wada Soomaaliya. Wafdigan ayaa daba socda kadib markii walaac xoogan safaaradda Soomaaliya ay ka muujisay musuq maasuqi eex oo ka dhex jira howlaha arrimaha ciidanka iyo dib u habeenta. Sida wararkan helin ay sheegaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu adkeeyey inuu si daahfuran ula macaamilo taageerayaasha Mareykanka ee ku saabsan arrimaha amniga ah oo Mareykanku ka taageeraya, iyadoo aan la eegeynin eex iyo qabyaalad oo lagu sameynayo dib u habeynta hay'adaha amniga. Mareykanka waxa uu sheegay in taageero dib u habeyn qeybta amniga ah uu u horseedi doono Soomaaliya, uuna siiyo bishiiba lacag malaayiin dollar ah oo lacagahaasi lagu bixiyo dib u habeynta ciidanka, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in ciidamada laga dhex sameeyo wax ku saabsan qabyaalad iyo eex intaba. Fariintan oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaana lagu cadan cid ay ku wajahan tahay fariintan. Mareykanka waxa uu taageeraya dib u habeynta qeybta amniga ee Soomaaliya, wuxuuna horseedaya mustaqbal ifaya Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Musuq maasuq, qaraabanimo iyo in eex iyo lagu sameeyo arrimaha ciidanka waxay wiiqaysaa amniga dalka Soomaaliya, iyadoo xoojinaysana cadowga, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay barta safaaradda Mareykanka ee Twitter-ka. Fariintan ayuu Mareykanka kusoo beegmaya iyadoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura oo aan dalka ra-iisul wasaare lahayn muddo 45 cishaha. Sidoo kalena qoraalkan ayaa u muuqda fariin toosa uu ku socta militariga Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in shaqo joojin lagu sameeyey taliyihii ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray ee lagu magacaabo Ismaaciil, taasoo isku heeb ay ahayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Tallaabadan ayaa la sheegay in Mareykanku aad kaga xanaaqay shaqo joojinta lagu sameeyey taliyihii Danab ee qabiil ahaan isxigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilka ka tegey. Waxaana la sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn hadda madaxweynaha Soomaaliya lagala hadlaya ay qayb ka tahay in ciidamada laga daayo arrimaha qabyaalada iyo sidoo kale ninjecleysiga. Wararkeena kale saaxiibyaal waxaa qaybka Lafta Garan iyo Waare ayaa mowqif adag qaatay kadib kulan xalay ay ku qaateen magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay gaaray magaaladaasi, wuxuuna kulan la qaatay xalay xubnaha maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi martigeliyaha shirka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada kadib munaasabad cashaa loo sameeyey xubnaha madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ila xogogaal ayaa inoo sheegay labada madaxweyne ay diiradda wada saareen xaaladda ammaanka ee labada maamul soodintu ay wadaagaan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Fursadaha gaarka ay haystaan ayay labada dhinac ka wada hadleen oo ku saabsan arrimaha xasiloonida amniga, xiriirka labada maamul ee saaxiibtinimo ay wada shaqeyn dhex mari karta iyo arrimaha shirka. Hirshabelle ayaa ka cabanaysa culeys dhanka Al-Shabaab ah kadib markii saldhigyo badan oo Al-Shabaab ay ku lahayn Shabeellaha Hoose la burburiya, hase yeeshee Shabaab markan ay usoo wareegeen dhanka iyo deegaanada Hirshabelle. Diyaaradaha Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la aaminsan yahay in tallaabadaas ay keentay in Shabaab badan oo ku sugnaa Shabeellaha Hoose ay iskaga soo baxeen ayna u wareegeen Shabeellaha Dhexe. Ila ku dhadhow kulanka ayaa waxay noo sheegtay Madaxweyne Waare iyo Lafta Gareenba ay usoo bandhigeen dowladda Soomaaliya qorsho lagu saabsan xaqiijinta amniga ka hor kulanka Muqdisho ka dhacaya. Labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo ka wada tirsan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa ah meelaha ugu badan Al-Shabaab hadda lala daala dhacayo mushkiladaha dhanka ammaanka ah.
Ma jirto warbixino kale oo ku saabsan arrintaas oo kulankaasi kasoo baxay. Haddaba dhinaca kale, Waare, Laftagareen Qoorqoor ayaa aqbale ah arrin halis gelin karta shirka Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya shirka Baydhabo ay xubnahan ay isku wada raaceen in maanta Baydhabo ay ku yeeshaan gelinka dambe ee galabta. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa dhammaantoodba ku sugan Baydhabo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay aqbaleen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, laakiin ay wataan shuruudo badan oo ku saabsan oo arrintii Dhuusamareeb 3 iyo go-aanadii soo baxay. Kulanka u dhexeeya saddexda madaxweyne ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waare ayaa waxaa lagu soo waramayaa in beri oo maanta gelinka dambe uu furmi doono, isla berina lasoo gabagabayn doono. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale maanta ku biiray waqtigii hore saaki madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana furmaya shir hal maalin ah oo dhinacyadan ay diiraddu ku saarayeen ajendaha tooska ay la tegi doonaan shirka beri oo Khamiisa ka furmi doona magaalada Muqdisho oo u dhexeyn doona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xogtan ayaa sheegaysa in madaxda ku shirsan magaalada Baydhabo ay soo saari doonaan go-aan halis gelin kara shirka beri oo Arbaco ah. Xogaha kaloon hel ayaa sheegaya in xubnahan laga yaabo saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugba inay ku adkeysan doonaan Dhuusamareeb 3 iyo go-aanadii soo baxay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay galab shaacisay in 10-ka bisha ay ku beeginta Khamiista soo socta in Muqdisho uu ka furmi doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Warbaahinta ayaa ogaatay in sababta Villa Soomaaliya u shaacisay xilliga rasmiga shirkaasi furmaya ka dambeeyay kadib inay aqbaleen casuumaadii loo diray madaxda maamul goboleedyada ee madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Kulanka Qoorqoor, Lafta Garani, Waare ee Baydhabo ayaa sii xoojinayay xiisada siyaasadeed ee ka jira dalka, waxaana laga yaabaa in xubnahani qodobada kasoo bixi doono shirkooda qodobka ugu muhiimsan inuu noqon doono inaan wax laga bedeli doonin go-aanadii Dhuusamareeb 3 ay xubnahan ay wada gaareen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hal toddobaad ah ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la aaminsan yahay inay dadka ka dambeeyey ama maskaxda ka dambeysay in Muqdisho ay yimaadaan hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle si ay qayb kaga noqdaan shirka. Wararka Baydhabo, saaxiibyaal, iyo shirka halkaasi ka soconayana, wixii war ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan iyo macluumaadyadeena kale ee xiga, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa oo Mareykanka ayaa xaqiijiyey in sanadka 2020 saddex sarkaal oo Al-Shabaab la dilay. Hase yeeshee Axmed Madoobe Dani ayaan eegi doonaa oo xerada Xalane looga yeeray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne Dani ayaa looga yeeray xerada Xalane, waxaana soconaya qorshe xasaasi oo ku saabsan shirar halkaasi ka dhacaya. Safiirka beesha caalamka ee u jooga magaalada Muqdisho ayaa u yeeray madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhowaan, waxayna isku fahmeen in shirka ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada kale ee ka maqan caasimada si u noqdo shir weyn, islamarkaana la qaato go-aan mideysan oo doorashada. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa fariin u diray labadan xubnood si ay ugu yimaadeen xerada Xalane, halkaas ay isku wada arkeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ay adkaatay xiisada siyaasadeed ee labada dhinac iyo sidoo kale inay jiraan qodobo badan oo aan weli aan isku tanaasulin. Xogtan ahin ayaa sheegaysa in qoraal kooban uu kasoo baxay xafiiska Yamamoto uu lasoo gaarsiiyey Axmed Madoobe iyo Dani oo loogu dalbanayay shir inay isugu yimaadaan xerada Xalane. Safiirka Mareykanka ay la qaataan labada madaxweyne, waxayna ka wada hadleen xaalada dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan ismariwaaga siyaasadeed iyo qodobada ay diidan yihiin ee shirka. Beesha caalamka ayaa oo ugu horeysa Mareykanka ayaa garwadeyn ka ah shirka Muqdisho ee beri dhacaya, looguna arrinsanaya arrimaha doorashooyinka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan hadallo canaan ah in la duldhigay xubnahan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo ah in aysan carqalad ku noqon geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Madaxtooyada Villa Soomaaliya si rasmi u shaacisay waqtiga uu furmayo shirka dowladda dhexe ee maamul goboleedyada ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Twitterka waxuu ku shaaciyey in shirka dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyada beri oo Khamiis oo taariikhdu ay tahay 10-ka Sebtembar inuu ka furmi doono Muqdisho. Agaasimaha ayaa sheegay in shirkaas lagu dhammayn doono hanaanka doorashooyinka ee dalka.
Dowladda Mareykankana waxay xaqiijisay in sanadka 2020 la qaarijiyay saddex sarakaal oo muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan. War-saxaafeed kasoo baxay taliska howlgalka qaaradda Afrika ee Mareykanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey awooddii badnaa Al-Shabaab, waxaana taliska Mareykanka Africom lagu faahfaahiyey 15 duqeyn oo ka dhacday meelo kamid ah dalka Soomaaliya ee ugu horeysa degmada Saako ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo lagu dilay Cabdiqaadir Commandos oo ah sarkaal muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay in Cabdiqaadir oo ahaa sarkaal Al-Shabaab ah, ninka ugu xogogaalsan, muddo dheerna Al-Shabaab u shaqeynaya, kana mid ah ragga talada ka go-da Al-Shabaab, lagu dilay duqeyn ka dhacday Saakow. Howlgalka lagu dilay sarkaalkan waxaa sidoo kale lagu dilay duqeymo kale ka dhacay Soomaaliya ama duqeymo kaleoo ka dhacay koonfurta bartamaha Soomaaliya hogaamiyaal kaloo Al-Shabaab ah, kuwaasoo awood muuqata ku dhex lahaa dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Stephen Stan oo ah sarkaalka Africom ee Mareykanka u qaabilsan. Warka kasoo baxay safaarada waa warka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom waxaa lagu sheegay in tan iyo bilowgii bishii Janaayo ee horaantii sanadkan 2020 Soomaaliya laga fuliyey ilaa iyo 46 weerar oo Mareykanku adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu ka duqeeyey qaybo kamid ah gudaha dalka, diyaaradahaas loo yaqaano droniska. Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi ka dhacday Soomaaliya inta badan lagu burburiyey shabakado Shabaab ah isku xirnaa saraakiil ay dileen, waxaana la sheegay in weerarka uu Mareykanka iyo weliba ciidamada Soomaalida Danab ah ay ka qayb qaadanayeen howlgallada. Waxaa sii wiiqnay awoodii badneed ee Al-Shabaab ee koonfurta bartamaha, waxaa yaraatay awoodooda, daciif ayaan ka dhignay si aan mar walba duqeyn ugu daba joogna, ayuu yiri sarkaalkan. Mareykanka ayaa xaqiijiyay in sanadkan 2020 Al-Shabaab ay ka dileen saddex sarkaal oo muhiim u ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Bashiir Maxamed Maxamuud oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa Bashiir Qoorgaab Al-Shabaab loogu yaqiinay, sidoo kale Yuusuf Jiile iyo Cabdiqaadir Cismaan Yariisow iyo Cabdiqaadir Commandos oo saddexda xubnood ee Al-Shabaab ugu muhiimsanaa ee la dilay. Wasiir Goodax Barre ugu dambeyn waxa uu qirtay inuusan ka warqabin imtixaanaadkii natiijadii lasoo bandhigay dugsiyada sare ee buuqa ay ka dhashay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo u waramayay telefishinka Universal ayaa ka jawaabayay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ee ahaa inuusan wax ka warqabin natiijadii imtixaanaadka dugsiyada sare ee badi ardayda Muqdisho la riday. Wasiir Goodax ayaa qirtay in eedaas ay wax ka jirto, wuxuuna sheegay in asaga aysan wax ogaal ah u ahayn arrinta imtixaanaadka, balse wasaaradda u xil saartay macalimiin u gaar ah. Ilaa iyo 83 macalin ayuu sheegay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya u wakiilatay inay saxaan imtixaanaadka, isagana uu sheegay inuusan wax xogogaal ah ama waxba kala socon habka loo saxay imtixaankaasi. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ay wasaaraddu xulatay 87 macalin loona madax banaaniyey shaqadooda. Dhinaca kale waxauu hoosta ka xariiqin madaxweyne Deni uu iska hadlay, islamarkaana uusan danaynaynin hadaladiisa iyo inuu ka jawaabo, sida uu yiri Cabdilaahi Goodax Barre. Aniga shaqadeeda natiijada imtixaanaadka maahan, imana qusayso, macalimiin ayaan u xil saarnay. Madaxweynaha Puntland waa nin iska hadlay, aniga hadalkiisa ma doonayo inaan wax u jawaabo, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dad badan ay aada u suluugeen natiijada imtixaanaadka kadib markii 8500 oo arday la riday. Waa agaag daawadayaal, warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkeenin maanta, waa nagetaas.